Iyadoo dhowaan mudaharaadadii ka dhacay qaybo ka mid a gobolada wadanka Maraykanka ay saameyn ku yeesheen dad u badan ganacsato, ayaa dowladda Maraykanka la sheegay in lacag dhan 2.5 milyan ay ku taageeri doonto ganacsatada yaryar oo ay ku jirto kuwa Soomaalida. Waxaana booqday gobolka Minnesota mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolkaasi. Warbixin arrinta ku saabsan Zakariya Aadan ayaa inooga soo diray Minnesota.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, madax kale oo la socotay ayaa maanta booqday suuqa Soomaalida ee 24-ka, suuqaasoo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Gudoomiyaha gobolka Minnesota iyo madax kale oo la socotay ayaa ka hadlay lacag deeqa oo dhan 2.5 milyan looguna talagalay ganacsatada yaryar iyo suuqyada gaarka ah ee ganacsatada dhaqamada kala duwan ay Soomaalidu ka mid tahay. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa ganacsatada Soomaaliyeed wuxuu u ballan qaaday in lacagtaas oo dhan 2.5 milyan ay dalban karaan. Lacagtan ayaa waxaa loogu talagalay ganacsatada yaryar ee Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in lacagtan ay tahay lacag loogu talagalay dhibaatadii ka soo gaartay cudurkii COVID-19 ee ganacsigooga uu xirnaa.
Ujeeddadan maanta halkan u nimid waxaa weeyaan in grant program, maaragtay, baarlamaanka gobolka Minnesota uu pass gareeyey, governorka iyo lieutenant governorkuna ay saxiixeen, oo lacag 62 milyan oo dollar ah loogu talagalay in businessyada small businesseska lagu caawiyo. Qayb ka mid ah waxay ahayd lacag 2.5 milyan, 2.5 milyan, loogu talagalay mallasha loo yaqaano ethnic malls. Marka mallashaas oo kani ka mid yahay 170 xarumood ay ku yaalaan oo dad ganacsi ay ku leeyihiin. Marka governorka iyo lieutenant governorka waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay Minnesota la wada leeyahay, qayb maaragtay la dareemayo muhiimadda ay leedahay in qolo walba iyo dhaqankeeda ay leedahay, meelaha iyo miisaanka iyo macnaha ugu fadhiya in la taageero lana xoojiyo xilliga arrinta coronavirus ee businessyadan saamaysay. Marka sidaa la aaligeed 2.5 milyankaas waxaa loogu talagalay businessyada qayb ka mid ah in kirada looga dhaafo, qayb ka midana businesska qofka iska leh inuu maaragtay caqabadihii ka soo gaaray arrimaha coronaviruska inuu maaragtay kor u waxay.
Imaamka masjidka suuqa 24-ka Maxamed Buraale ayaa wuxuu ka codsaday guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz in la ilaaliyo nabadgelyadooda. Waxuu kaloo sheegay in dad aada u fara badan ay suuqan ay yimaadaan maalmahan in xabad ay ka dhacda suuqani. Wuxuu sheegay marka hore waa in la ilaaliyaa amniga, kadibna dhinaca ganacsiga loo jeesadaa.
Dhowr iyo toban sana aan rent garaynayna. Marka businesska in la xoojiyo waa shay muhima. Business keliya maaha, inta badan hadda waxaa ka hadlaysaan business keliya maaha. Meesha community waxaa weeye dadka waaweyn iyo dhaqaalihii iyo systemkii iyo cibaadadii iyo waxba lagu ilaaliyo wey. Taasi waa mid weyn. Midda labaad, nuqdada ka hadda waxaa kamid a maydaan ka dhawaaji meesha dharaa walba xabad baa ka dhacda, safetygaa khatara. Marka waxaan rabaa in aada loo ilaaliyo, dawladda ay isku daydo inay safetyga aada loo ilaaliyo. Tara hadda baabuurta inta xabad baa ku dhacaysa. Marka waxaan rabnaa mawduuca in laga hadlo oo dawladda ay ka hadasho oo la xoojiyo nabadgelyada mallalka iyo masaajidda iyo hawsha. Waa mahadsantii.
Guddoomiyaha ayaa saxeexay maalgelinta sharciga bishii hore ee lasoo dhaafay 16-keeda, lacagtaa oo gaaraysa 62.5 milyan oo lagu taageeraya ganacsiga yaryar. 2.5 milyan ayaa waxaa loogu talagalay ganacsatada yaryar ee Soomaalidu ku leedahay gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.